سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu ijtinaabi alra'yi waalqiyaas. Ra'yiga iyo qiyaaska oo laga fogaado ayuu u baab yahay, laakiin waa goor marka laga fogaanaya? Waa cinda wujuudi annasi, nas markuu meesha yaallo, min aayatin aw sunna. Haddii aayad ama sunna meesha ay taallo, qiyaasna lama qiyaasan karo oo la dhihi maayo, yacnii inta aayadda la khilaafo ama xadiidka inta la khilaafo lama dhahayo aayaddan iyo maxaa la yidhi waxaana qiyaas mas'alo kalea tan laga qiyaasanaya, saas darteedii qalad wey. Laakiin haddiisan maxaad maaratay uusan nas meesha oolin oo yacnii hadduusan nas uusan meesha oolin, qiyaasku waa laga maarmaan markaas, ila adilada sharciga ayuu ka mid noqonaya. وبسند إلى الإمام أبي عبد الله محمد بن زيد بن ماجه رحمه الله تعالى في سننه قال: حدثنا أبو كريب محمد بن علاء أنه قال: حدثنا عبد الله بن إدريس هو الأودي، وعبدة عبد بن سليمان الكلابي، وأبو معاوية وهو الضرير، ومحمد بن خازم، وعبد الله بن نمير، وعبد الله ibnu Numayr، wa Maxamed ibnu Bishr. Intuba yay shuyuukhu yihiin? Abu Kurayb shuyuukhdiisii wey. Maxamed Bishr Alcabdi weeyaan ninkaana. Xaa wabili qaala xadaثana Suwayd bn Saciid Alxadathani Alharawiyu uma Alxadathani annahu qaala xadaثana Caliy bnu Mushir wa Malik bn Anas wa Xafs bn Maysara Alcuqayliy الصنعاني وشعيب بن إسحاق، شعيب بن إسحاق بن عبد الرحمن الأموي مولاهم البصري الدمشقي. Can dhammaantood iyay ka wariyeen laga soo bilaabo Cabdullah bn Idriis wa Cabdullah bn Idriis iyo Cabdatu iyo Abu Mucaawiya, Cabdullah bn Numayr, Maxamed bin Bishr, Caliy bn Mushir, Malik bn Anas, Xafs bn Maysara, Shucayb bn Isxaaq. Sagaalkooduba waxay ka wariyeen Hishaam bni Curwa can abiihi can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: ina Allaha laa yaqbidu alcilma, Ilaahay cilmiga ma qibdoodo, intizaacan siibid kuma qibdoodo, siibid oo yantasicuhu uu siibayo, siibid uu siibayo min annaas, siibid cilmiga Ilaahay uu siibayo dadka quluubtooda, min quluubi annaas uu ka siibayo, Ilahay cilmiga kuma qibdoodo. Yacni cilmiga marka la qibdoonayo oo dadku cilmi la'aan ay noqonayaan, dadka quluubtooda Ilahay cilmiga kalama baxayo. Walaakin yaqbidu alcilm, laakiin cilmiga Ilahay waa qibdoodaa biqabdi alculamaa, culammada qibdooshadooda. Culammada ayaa lalaynaya, waa dhimanayaan. Fa idaa lam yabqaa, markuusan harin, caalimun caalim, wax caalima markii haddaba uusan harin, ittakhada annaasu, dadkaa waxay samaystaan, ru'uusan, madax ayay samaystaan, ru'uustaasoo juhaalan oo jaahiliin ah, dad madaxa oo jahalo ah, dad madaxay jahala ka dhig, dad jahala ayay madax ka dhigtaan. Fa su'iluu, markaasaa la su'aalaa, ama diinkii ayay madax uga dhiganayaan, sida hadda oo baalkii maxaa la yidhahdaa dowladaha oo duqaadda ah oo diin iyo midna aan u aaba yeelaynin oo gaaladu ay ku shaqaystaan, maxay sameeyaan markii culummada alxamdu lilah dadka marka dowladahaas oo duqaadda ah oo fallaagada Ilaahay ku fallaagoobay, ilaa waxay rabaan wax ay ku qarabtaan oo magac diimeed ugu qarabtaan dadka iska jahalada ah oo ayaga u ah rabaayadda u ah, ay diinka u magacawdaan oo yidhahdaan dadkaasa haysanaa, iyaga ayaa maxayd maaragtay oo ayaga mudiiciinta u noqonaya. Marka haddaba iyagiina diin ma yaqaanaan, ama kuwa madaxda naftoodiiba ayaaba noocaas ku sifaysan. Fasu'iluu, markaas waa la su'aalayaa, ilaa dadku waa dad madaxa diina lagu yaqaanaa. Faaftow iyagiina Ma aqaano hadda ma suurtoobayse ma dhihi karaane, ilaa dadnimadooda ma dhamme. Faafto way fadwoodaan bikayri cilmi, cilmilaan ayay fadwoodaan. Fadalluu, markaasay iyagii baadiyoobaan, wa adalluu, dadkana baadiyeeyaan. Iyaga saas ku baadiyoobeen, ummaddii kalena waa ay baadiyeeyeen. Marka xadiidku axaadiistii saxiixeynka ayuu ka mid yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cabdullahi bnu Yaziid, Cabdullah bn Yaziid Abu Cabdiraxmaan Almuqri ninkii ahaa wey, can Saciid bni Abi Ayuub, Saciid bni Qlaas, annahu qaala xadathanii Abu Hani Xumayd bnu Hani Alkhawlaani can Abi Cuthmaan Muslim ibni Yasaar, isaguna waa saduuqun weeyaan, isna rag kale waa ka sareeyaan saduuq. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam, rasuulku ilaahi wuxuu yidhi: man uftiya, qofka loo jawaabo, bifutya, fadwo looga jawaabo, fadwadaasoo hayri, yacnii ka ahaatay hayri habtin, qof habti hayrkiis ka ahaatay, bimacnaa qof cilmiga aan ku sugnaanin oo aqoon diibeed aan lahayn ayaa maxaad u jawaabay, fa innamaa ismuhu, kaas qofkaas oo loo jawaabay dembigiisu cala aladii, calaa man qof dushiisa yaad qofku aftaahu u jawaabay isaga. Yacni maxay tahay? Qofkii fadwo la weydiiyo, qofkii fadwo weydiista ninuu isleeyahay waa caalim, ahal ayuu u yahay inuu jawaabo, ahal u yahay in la weydiiyo, ahal u yahay, waa caalim cilmigiisku camal fala ninuu isleeyahay ayuu ilaa saas maahana waa jaahil, labiska culammada bis ayuu qabaa. Markaasaa wax la weydiiyey, markaa isaguna dee muxuu hayaa? Qar ayuu ka tuuray, wixii ma yaqaanaba. Fa inamaa ism bes, isaguna dee wixii sameeyey, haddii maxaad maaragtay, haddii ay nikaax tahay, hadday wax walba tahay, kullu shay, wax la cunayo, wax la cabayo, mashrab, mankax, waxay doonta haato, wixii markuu sameeyo haddaba dembigiyaa qaadaya ninkii u fatwooday. Waa ninkaas ninka dembiilaha ah oo dembigiisa qaadaya kaa isaga ah wey. Fa inamaa ismuhu calaa man aftaahu, qofkii fadwooday dushiisa ayuu ahaaday dembigaas. Wabili qaala xadaanaa, xadiiskuna waa xadiiun xasanun baad leedahay, xadiiun xasan saxiix buu noqon lahaa, laakiin waxaa u diiday ninkan la yidhaahdo Muslim ibnu Yasaar, Abu Cuthmaan Muslim ibnu Yasaarkaas ayaa xadiidka madaarkiisa uu yahay, isagaana markaas xadiiskiisu xasan wey. Marka wabili qaala xadaana Muxamed bin Cala Alhamadani annahu qaala xadaanii Rashdiin ibnu Sacdin, Rashdiin ibni Sacdin Alcaabid, waa caabid laakiin daabid iyuusan ahayn, xagga dabdiga loogu yimid wax badanan waadka Tirmidiga iyo ayaa aad u maxaa la yidhahdaa xadiidkiisa u keena, laakiin hadda waxaa looga badbaaday waa Jacfar ibni Cawn, Jacfar ibni Cawn ibni Aws, can ibni Ancum, waa Cabdiraxmaan ibni Ancum, Cabdiraxmaan ibni Ziyaad ibni Ancum Alifriiqi ninkii la odhan jiray, huwa Alifriiqiyu, isagana dacfigiisa waa la yaqaan, dabdi la'aan darteed, dabdiga dartiisa looga yimid. Can Cabdiraxmaan ibni Raafic, isagana qaadi Ifriqiya ayaa la odhan jiray, waa daciifan isaguna. Cabdiraxmaan ibnu Raafic Altanuukhi, qaadi Ifriqiya, can Cabdillahi bni Camrin yuu ka wariyey radi allahu canhu anhu qaal qaala rasul lah sal alla alay wasalam: alcilmu, cilmigu, alaaatun, saddex wey. Cilmigu muxuu yahay? Waa saddex qaybood. Famaa waraa'a dalika, wixii gadaalkiisa ahaaday, fa huwa fadlun, dheeraad wey. Saddexaas waxaan ahayni waa wax cumda aan ahayn oo fadli ah. Fadliga waxaa la yidhahdaa waa wax muhimka aan ahayn. Aayatun muxkama, aayad oo muxkamaahoo la sugay, bimacnaa hayru mansuukha, waa aayad oo aan mansuukho ahayn. Ama waxaa la yidhahdaa muxkamatun bimacnaa waadixatu dalaala, dalaaladeedu waxa ay tusinaysa waa caddahay. Aw sunnatun, sunna mahay, sunnadaasoo qaa'imatun taagan, bimacnaa sunnatun haabitatun, wa an takuuna nisbatuha ila annabiyi sala allahu calayh wasalam, yacnii nisbada nabiga loo tiiriyena saxiixa ay tahay. Waa labo. Aw fariidatun caadila, fariida oo caadilatun, yacni fi lqisma, waa dhaxalkiyaa laga hadlaya, waa fariido oo caadilatun oo toosan, Bimacnaa caadila ku ah qaybinta oo xoolahaas meyd ka tegay la qaybinayo. Xadiidka waxa weeyaan waa maxaad maaragtay sanad ahaan daciif weeye, isagana arrinta aad aragtay darteed ayuuna daciif u yahay. Wabili qaala xaddathana Xasan ibnu Xamaad Sajaada, Xasan ibnu Xamaad ibnu Kusayb ee Alxadramiyu Abu Caliyin Albaqdaadi. Wa sajaadatuna laqabuhu, waa laqabkiisa. Sajaada badana waxaa loo yihahda waa nin cibaado badan, salaatuleylka maa salaada leylan wa nahaaran. Sajaada bimacnaa waa ku sujuud badan. Marka saas inuu ahaa saasay u eg tahay, isaguna inuu noociisa habkaas u ahaa. Annahu qaala xadathana Yaxya bn Saciid Alumawiy, waa raggii waaweynaa, can Maxamed bn Saciid ibni Xasaan, waa ninka almasluub cala zandiqati, ninkii la odhan jiray zandiqnimo ayaa loo deldelay, waa la deldelay, waxaa loo deldelay zindiiq buu ahaa. Marka waa nin aad ugu been abuuri jiray nabigana sala allahu alayh wasalam. Can Cubaadata bni Nusay, Cubaadata bni Nusayin Abu Cumar Ashaami, qaadi Dabariya ayuu isaguna ahaa, waa rag waaweyn isagu. Can Cabdiraxmaan ibni Qanmi can annahu qaala xadathana Mucaad bnu Jabal radi allahu tacala canhu annahu qaal lama bacahanii rasul lah sal alla alay slm ila alyaman, marka nabigu Yaman ii diray, qaala wuxuu yidhi: laa taqdiyanna, ha xukumin, walaa tafsilanna, hana kala saarin dad, ilaa bimaa taclamu, waxaad garanaysa ha ku kala xugminin, wax aadan aqoon weliga dadka ku kala xugmin, hana kala saarin dad ishaysta, ha kala saarin ilaa bimaa taclamu. Wain ashkaala calayk, hadduu kaa ishkaal galo adiga dushaada amrun amar, hadduu kaa ishkaal galo, faqif, taagnow, jooji, xataa tabayano, ilaa aad caddaysatid, hubsatid, aw taktuba ilaya, ama aanaad aniga ii soo qortid, fiihi, arrinkaas mushkilka oo kaa ishkaalka galay, arrinkaas kaa ishkaal galay ilaa aniga aad ii soo qortid. Marka waa saas wey. Xadiidkana waxa weeyaan waa maadaama oo Maxamed bin Saciid bin Xasaankaas uu ku jiro oo waa waxa weeyaan waa mawduuc noqon. Wabili qaala xadathana Saciid Suwayd ibn Saciid, waa soo maran in badan, annahu qaala xadathana ibn Abirijaal. Ibn Abirijaal laba nin ayaa lagu idlaaqaa. Horta Abirijaalka wiilka la yidhaahdo, yacni waxa weeyaan waa nin oo 10 wiil dhalay oo ay isaga dhashay Camra bintu Cabdiraxmaan, gabadhii caalimadda ahayd oo Caaisha radiallahu canha ay soo barbaariso, cilmiga ay soo bartay, gabadhaasaa dhashay. Aburijaal marka waxaa loo yidhi, maxaa la yidhahdaa, 10 wiil ou dhalay darteed ayaa laqab looga dhigay. Markaas carruurtiisi o dhan Ibnu Abirijaal la yidhahda. Marka Aburijaalkaas carruurtiisii marka laba walaalo ah ayaa waxaa lagu idlaaqaa mid kastaba Aburijaal, waxaan dhihi lahaa Ibnu Abirijaal. Waa Maxamed ibn Xaarisata, waa Maxamed aan dhihi lahaa Maxamed wa Xaarisatu ibna Cabdiraxmaan. Marka waa saas wey. Waayahay. Can Cabdiraxmaan ibni Camrin Alawsaaci can Cabdata bni Abi Lubaaba can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma annahu qaala samictu rasuula allahi sal allah alay waslm yaquul lam yazal amru bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil amarkoodu ma zuulin, muctadilan ku toosan inuu yahay. Reer Banu Israa'iil arrinkoodu ku toosan inuu yahay kama zuulin, xataa nasha'a fiihim, ilaa ay ku dhex dhashaan, almuwalladuuna, dadka muwalladiinta ah. Muwalladiin dadka la yidhaahdo waa dad yacnii maalan naago addoommo ahaa oo la xoreeyo kale, ama addoommadii nafteedu aa dhalay, ee dadkii asalka ahaa hooyadii aabbaha xaggooda kama aha. Saasaa loola jeedaa. Arrinkoodu waa toosnaa ilaa oo jidka saxda ayay ku socdeen, ilaa muwalladiintii ay dhexdooda ay ku dhashaan, iyo wa abnaa'u sabaaya alumam, ummadaha kooda la soo qafaashay carruurtoodii ilaa dhexdooda ay ku dhashaan. Faqaaluu, kuwaas oo muwalladiinta iyo abnaa'u sabaaya alumam yaa waxay yidhahdeen bira'yi, ra'yigay ku tageen, ra'yi yani fakhaalafuu alkitaab wa jaa'uu bira'yi fadalluu wa adalluu. Markaasay baadiyoobeen, ummaddiina baadiyeeyeen. Ayagana waa baadiyoobeen, ummaddiina waa ay baadiyeeyeen. Xadiidka marka haddii oo Ibna Abirijaalka haddii loo jeedo Xaarisa, loo jeedo Xaarisa bnu Cabdiraxmaan, Ibni Cabdillaah haddii loo jeedo, Xaarisa ibni Cabdiraxmaan haddii loo jeedo, wuxuu noqonayaa daciifan, lianna Xaarisa waa daciif. Laakiin hadduu noqdo Muxamed, Muxamedku waa roon yahay. Marka isagu xadiisku marka taasi ku xihan tahay. Baabun fi liimaan, iimaankiibuu u baab yahay. Baabun fi liimaan. Wabili qaala xadana Cali bn Maxamed Adanaafisi. Raggii danaafisiyiinta ahaa, kuufiyiinta ahaa, ayaa abti u ah ninkan oo Yaclaa wa Cumar wa Muxamed, raggii xufaadda ahaa, xufaaduhu lkuufa ahaa, ayaa abtiyaalkiisa. Isaguna xaafid kale ayuu ahaa. Waataan muqadamada ku soo marnay oo markaan soo maraynay kitaabka naftiisa. Caliy bn Maxamed Adanaafisi annahu qaala xadaana Wakiic qaala xadaana Sufyaan huwa Athawri can Suhayl bn Abi Saalix can Cabdillahi bni Dinaar can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: aliimaanu, iimaanku, bidcun wa sittuuna, 60 iyo xoogaa weeye, aw sabcuuna, 60 iyo xoogaa weeyaan, aw sabcuuna ama 70 weyn, baaban min baabin oo baab waa 60 iyo xoogaa baab oo hadda kii Tirmidiga saaka aan ku marayno xadiiska. Faadnaaha, abwaabtaas kan ugu hoosaynta badan, imaadat aladaa can ariiq wey, waa jidka oo wixii dhibaya dadka maraya laga fogeeyo oo laga zuuliyo. Wa arfacuhaa, kan ugu sarraynta badanna abwaabtaas, qowlu laa ilaaha ila allah. Walxayaau, xishoodkuna, shucbatun, shucbo weeyaan, qayb gobol weeyaanoo shucbadoo min aliimaani, oo iimaan ka mid ah, waa qayb iimaanka ka mid ah. Marka xadiidka qayb baa hadda intaan aliimaanu bidcun wa sittuuna aw sabcuuna baaban, intaas waxa weeyaan waa xadiid waa muttafaq calayh, lasku Bukhaari Muslim waa soo wada saareen, laakiin inta ka dambaysa Muslim ayaa Bukhaari kala gaar noqday ziyaadadaas dambe. Marka xadiidka asalkiisa waxaad leedahay maxaad maaratay kanoo kale hadda marka aad sheegaysid waxaad leedahay rawaahu Muslim wa asluhu yani fi lmuttafaqi calayh, saasoo kale la yidhaha habkaas, lianna alfaadii asalka waa wada leeyihiin, laakiin lafdiga waxaa la gaara Muslim. Kaa soco. Marka waa sidaase. Wuxuu yidhi marka meesha wuxuu ku tusinaya marka xadiidkani iimaanku, acmaashu inay iimaanka ay ka mid tahay, acmaasha qofka uu samaynayo, acmaasha oo dhani inay iimaanka ka mid tahay, lianna maxaad maaratay waxaa laga dhigay acmaashaas oo faraha badan dhammaantood waxay ku wada jiraan oo 70-ka iyo xoogaaga ama 60 iyo xoogaaga waa wada mid walbaaba iimaanka ayuu ka mid yahay. Waxaa ugu sarreeya buu ku yidhi imaadat aladaa can ariiq. Imaadat aladaa can ariiq iimaanka ay ka mid tahay. Imaadat aladaa can ariiq iimaanka ay ka mid tahay. Haddii la waayo maxaa imaanaya? Iimaanka inuu nuqsaamo. 70-kan hadda lasoo sheegay haddii wax ka mida la waayo, iimaanka qofka waa nuqsaamaya. Waxaa lagu kala sarreeyaa sida 70-kan iyo arrimood iyo loogu kala sarreeyo ayaa iimaanka dadku u kala sarreeya. Sida hadba oo u kala dhammaystirnaan badan tahay waa sida loogu kala dhammaystirnaan badan yahay umuurtan 70-ka iyo ah. Wabili qaala xaddaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xaddaana Abu Khaalidin Axmar Sulaymaan bn Xayaan watuu ahaa can Ibni Cajlaan Muxamed xaa. Wabili qaala xaddaana Camr bnu Raafic annahu qaala xaddaana Jariir ibn Cabdilxamiid can Suhaylin jamiican, labaduba waxay xadiid ka wariyeen can Cabdillahi bni Dinaar can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam naxwahu, kii hadda aan soo marro kale. Wabili qaala waa saxiix xadiisku. Wabili qaala xaddaana Sahlu bna Abi Sahl, Sahlu bna Abi Sahlin waa Sahlu bnu Zanjala ayaa la yidhahdaa, ismu waalidihi waa Zanjala ibna Abi Sacd Abu Camrin. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu kaatib u ahaa Abu Camrin Alawsaaci, ardaydiisii buu ahaa, isaguna waa saduuq, waa min afraadi almusanif, Ibnu Maaja ayuu u gaaraya. Wa Maxamed ibn Cabdillahi bni Yaziid annahuma qaala xadaanaa Sufyaan, xadaanaa Sufyaan wa Ibnu Cuyeyna can Izuhri can Salim can abiih radi allahu canhu wa Ibni Cumar qaala samica annabiyu sala allahu alayh wasalam rajulan, nin ayaa wuxuu maqlay, nabiga wuxuu maqlay sala allahu alay wasalam nin rajulkoo yacidu akhaahu fi lxayaa, walaalkiis ka waaninaya xishoodka, oo leeyahay xishoodkana waa ku dhibay, xishood badnida, sida Soomaalidu ay dhahaan oo kale, u xishood badanaa ma naaga ay leeyihiin, xishood badanaa naag miya waxani sidaas yani Sifadii oo wanaagsan la rabay ayaaba lagu ceebinayaaba qofkiiba inuu dhar ka dhigtay iska rabaanba. Faqaala sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina alxayaa'a shucbatu min aliimaan. Okay, dachu, ka tag, fa ina alxayaa'a shucbatu min aliimaan. Ka tag ninkan, ha xishoode, ha xishoode, dhaaf buu yidhi. Xishoodku wuxuu ka mid yahay, yacni waa shucbatun, gobol oo min aliimaani ka mid ah. Wabili qaala xadana Suwayd ibn Saciidin qaala xadana Caliy bn Musir can ilacmash xaa. Wabili qaala xadana Caliy bn Maymuun alraqiy Abulxasan Alcataar athiqatu wa shaykhu Tirmidiy annahu qaala xadana Saciid bn Maslama, Saciid bn Maslamata bn Hishaam ibn Cabdimalik ibnu Marwaan, halkaasuu gala, Marwaan ibnu Xakam xaggaasuu galaa isagoo, laakiin waa daciif. Can ilacmash can Ibraahim, Ibraahim Annakhaci weeyaane, can Calqamata can Cabdillaahi radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: laa yadkhulu aljanna, jannada geli maayo, man kaana fii qalbih, qof qalbigiisa dhexdiisa ku sugan yahay, mithqaalu xabbatin, mir, hal mir wax u dhigma oo min khardalin, geedka khardalka, geedka khardalka mirihiisa waa geed aad u miro yaryar sida yaanyada oo kale ah, mirtiisa oo kale in wax u dhigma oo min kibrin, kibir ah, qof qalbigiisa ku jiro janno ma gelayo. Walaa yadkhulu naara, naarna ma galo, man kaana fii qalbii mithqaalu xabatin min khardalin min iimaan. Bimacnaa naarta ku waari maayo ayaa loo jeedaa. Marka hadda xadiidka, yacni maxaa la yidhahdaa, inkastoo uu ku jiro Saciid ibn Maslamata, de xadiidku waa xadiidkii Bukhaari Muslim lagu yaqaanay oo ay soo wada saareen weeyaan. Marka waxa weeyaan waa marka xadiidku waa xadiis jira, xadiis jira oo saxiixa weeyaan xadiidka. Bukhaari maya, waxa weye waa Muslimka u gaariya, Muslimka u gaariya. Wabili qaala xadaثana Maxamed bnu Yaxya, Maxamed bnu Yaxya Duhligi wey, anhu qaala xadaثana Cabdirazaaq anhu qaala akhbarana Macmar ibnu Rashid can Zayd bni Aslam can Caطaa ibni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu anhu qaal qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: idaa khallasa allahu, Ilaahay markuu badbaadiyo, almu'miniina, mu'miniinta Ilaahay markuu badbaadiyo, idaa khallasa allahu almu'miniin, mu'miniinta marka Ilaahay badbaadiyo, min annaari, naarta oo ka badbaadiyo, wa aaminuu, oo ay nabad galaan, aaminay noqdeen, wa aaminuu, ay aamin noqdaan, nabadgelyo ay helaan, famaa mujaadalatu axadikum, adinka midkiin doodiisu ma aha, lisaaxibihi ay qariimihi aladii calayhi xaquh, ninka uu xaqa ku leeyahay, fi lxaqi, bisababi alxaqi, xaqi sababtiisiina uula doodo, xaqoo yakuunu ahaanaya lahu axadkiina fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ugu ahaanaya, ashadda, tu adag ma ahaanayo, mujaadalatan, xagga dooda, min almu'miniina, min mujaadalati almu'miniina lirabbihim, rabbigoodii ay u doodayaan, fii ikhwaanihim, fii sha'ni ikhwaanihim, walaalahooda arrinkooda ay ugu doodayaan, aladiina walaalahaasoo udkhiluu naara, naarta la geliyey. Muxuu yahay xadiidka macnihiisu? Marka dadka mu'miniinta la badbaadiyo oo aamin noqdaan, jannadii ay tagaan, aamin naftooda u noqdaan, ilaa inta naftooda ay aamin u noqonayaan maba hadli karaanba. Markay naftooda aamin noqdaanoo cabsiyoo dham ay ka dhammaato, markaas ayay doodayaan. Waxay u doodayaan walaalahoodii oo naarta la geeyey yay u doodayaan. Ilaahay bay u doodayaan, la doodayaan, ay leeyihiin: Ilaahayow, dadkaas walaalaheen waaye, Ilaahu naarta nooga soo saar. Marka dooddaas ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay la doodayaanoo ay ugu doodayaan kuwa naarta la geeyey ugu doodayaan, iyo dooddiinna qof dayn kule uu doodo, maxkamadda intuu tago uu ka doodo, qaadigu hortiisa uu kala doodayo xaqiisa si u soo dhacsado, kama adka dooddaasi doodda mu'miniintu ay u doodayaan walaalahood oo Ilahay agtiisa subxana wa tacala ay ka doodayaan. Ayaga mu'miniinta isu doodayaan, doodda ay mu'miniintu doodayaan maalinkaas oo Ilaahay subxaana wa tacala ay u doodayaan, ay la doodayaan ayagoo u doodaya walaalahoodii naarta la geeyey, kama adka dooddaasi, dooddaas yacnii dooddaas kama adka, ayadu ma adkee, kama adka dooddaas dooddiinna adduunyadu.
Oo qof uu xaq ku leeyahay uu qaadiga hortiisa uga doodo, uu yidhi xaqaygii uga qabaa, saanuu yeelaa, waa idulmiyey, heblay tahay, halkaanuu ka dhacay, dood uu dhahayo, dooddaani kama adka middaas aakhiro uu u doodaya walaalkiis. Macnuhu waa saas way u fiirsa markaas. Idaa khallasa allaahu almu'miniin, mu'miniinta marka Alla badbaadiyo, min annaari oo ka badbaadiyo, wa aaminuu ay nabad galaan, famaa mujaadalatu axadikum, axadkiinna dooddiisa ma aha, lisaaxibihi ay lighariimihi aladii calayhi xaqu, yacnii dooddiisa uu la doodayo ninkii saaxibkiisa xaqa oo ku lahaa doodda uu la doodaa, filxaqi xaqi oo ku lahaa sababtiisana oo kula doodayo, yakuunu maxaadma xaqaasoo yakuunu ahaanaya lahu axadkiin oo ahaanaya fi dunya xaq adduunyada qofkiin oo qof kale oo ku leeyahay se ugu doodayahay ma aha ashadda ku adag dooddaas adduunyada aad ku kala doodaane oo xaqiinaad ku dhacsanaysaan ma aha ashadda ku adag mujaadalatan xagga doodda ka adag min almu'miniina, min mujaadalati almu'miniin, mujaadalada mu'miniinta ka adag ma aha, lirabbihim rabbigoodii ay la doodayaan, fii ikhwaanihim, fii shani ikhwaanihim, walaalad arrinkood ay kula doodayaan, aladiina walaalahaas udkhiluu naara, naarta la geeyey, naarta la geliyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, yaquuluuna waxay leeyihiin mu'miniintii, rabbanaa rabbigeenniyow, ikhwaanunaa annaga walaalaheen, kaanuu yusalluuna macanaa, waana la tukan jireen, wayasuumuuna macanaa, waana la soomi jireen, wayaxujuuna macanaa, waana la xaji jireen, faadkhaltahum annaar, naarta ilaahu gelisa, naarta nooga soo saara. Fayaquulu ilaahay baa dhahaya, idhabuu taga, fa akhrijuu soo saara, man caraftum, qofkaad gaartaanoo minhum ayaa ka mid ah, dadka aad gaartaan ayaa ka mid ah, ka soo saara. Faya'tuunahum way u imanayaan, fayacrifuunahum way garanayaan, bisuwarihim muuqaaladoodii iyo suwartoodii bay ku garanayaan. Laa taakulu sababtoo ma cunayso annaaru naartu suwarahum, naartu ha gubto waa gubaysaa, laakiin ma cunayso suuradahooda, ma cunayso. Fa minhum waxaa ka mid dadkii man akhadathu qofay qabatay annaaru naartu ay qabatay ilaa ansaafi saaqayhi, labadiisa shansho nuskooda ay ka qabatay. Naarta waxay ka qabanaysaa labada lugood oo shanshooyinkooda dhexdooda ay ka qabanaysaa. Wa minhum man akhadathu waxaa ka mid iyagii qofay qabatay naartii ilaa kacbay, labada anqow ay ka qabatay. Fa yukhrijuunahum way soo saarayaan. Fayaquulu waxay leeyihiin, rabbanaa akhrajnaa, rabbigeena waa soo saarnay, man qad amartanaa, dadkaad nafartay. Uma yaquulu wuxuu leeyahay, akhrijuu soo saar haddana man kaana fii qalbih, qalbigiisa dhexdiisa qofka uu ku sugan yahay wasnu diinaarin, hal diinaar miisaankiis oo min aliimaan, hal diinaar miisaankiis oo iimaan ah qofka qalbigiisa uu ku jira ka saara. Uma man kaana fii qalbihi, haddana wuxuu dhahayaa soo saara qof oo kaana fii qalbihi wasnu nisfi diinaarin, diinaar nuskiis miisaankiisii qofka qalbigiisa dhexdiisa u ahaaday. Uma man, haddana soo saara qof qofka kaana fii qalbihi mithqaalu xabbatin min khardalin, ilaa markaad egaad geedka khardalka yidhaha oo midhaha yaryar mirtiisa wax u dhigmo oo iimaan ah qofka qalbigiisa ku jira soo saara. Qaala Abu Saciid radi allahu canhu wuxuu yidhi, faman lam yusadiq, qofkaan rumaynin haada, falyaqra' ha aqriyo, ina allaha ilaahay laa yadlim ma dulmiyo mithqaala daratin, dara wax u dhigma dhowracaso waxa la eg. Wa in taku xasanatan, xasana hadday ahaatana, yudaacifhaa wuu u laalaabaya, wa yu'ti waa siinayaa, min ladunhu xaggiisa wuxuu ka siinaya ajran cadiima, ajar weyn buu ka siinaya. Marka meesha waxaad ka ogaatay naarta waxaa looga badbaadaa sida dadku u kala iimaan sarreeyaan. Marka heer waxaa jira qofku haddii uu gaaro hoosaynta iimaanka uu ka gaaro, markaas naarta uu gelayo, qofkuusa Ilaahay u dhaafin subxaana wa tacaala. Muxuuna gelayaa? Waa dembiyadii. Li'anna maxaa dhacay? Qofkaasi wuxuu waayey acmaashii saalixada ahayd oo iimaanka ka mid ahayd oo naarta ka badbaadinaysay ayuu waayey, oo wuxuu ku beddeshay acmaal xunxun oo iimaankiisii nuqsaaminaysa. Markaasaa iimaanka waxaa laga dhigay yacnii wax weyn oo isku rakiban oo acmaashii ka kooban. Qofkii fiicnaa acmaashii iyo tasdiiqii ayaa isku jira, intaasoo dhan iimaan la isku wada yidhaahdaa. Qofka marka waa soo nuqsaamaya, qofka qayb waaye, qayba waaye, qayba waaye, qayb. Marka waxay noqotay naarta in la geliyo. Marka qofkaas muxuu laakiin haystaa? Iimaan iyo acmaal saalixaana wuu haystaa, laakiin xumaanyaalkiisii ayaa batay. Waa qofkaas waata marka Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, qofka hal diinaar oo leeyahay, qofka nisf diinaar oo leeyahay, qofka marka dambe xabatu min khardalin iimaan ah. Maxaa iimaanka la sare mariyey?
Acmaasha uu wato iimaanku ayaa kala saro marisay. Macnuhu waa saas. Xadiidka waa maxaad maaratay, waa saxiix xadiidka, asalkiisa Bukhaari Muslimka ayaaba soo saaray. Waayahay. Wabili qaala xadaثana Caliy bnu Muxamed aطanaafisiga weeyaan anhu qaala xadaثana Wakiic anhu qaala xadaثana Xamaad ibnu Najiix asaduuqu wa kaana hiqatan buu yidhi, can Abi Cimraan Aljawni Cabdilmalik ibni Xabiib waatuu ahaa raggoo dhamma xujaysta, can Jundub ibni Cabdillaah, Jundub ibni Cabdillahi Albajali radi allahu canhu qaala kuna maca annabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga la jirkiisa ayaanu ahayn. Kuna maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga la jirkiisaan ahayn, wa naxnu xaal annaguna fityaanun aan nahay dhallinyaro, annagoo dhallinyaro ah yaanu agtiisa u jirnay, fityaantaasoo xasaawiratun oo soo koray. Xasuura waxaa la yidhahdaa alghulaamu idaa qawiya washtadda, qofka wiilku marka uu xoogaa xoogaabo oo maalkii uu xoog yeesho u adkaado ayaa waxaa la yidhahdaa xasuura la yidhahda. Xasaawiratun, annagoo dhallinyaro kuraadyo ah ayaa nabiga la joognay wey. Fatacallamna aliimaana, iimaanka ayaan baranay, qabla an natacallama alqur'aan, qur'aanka intaanaan baran, qur-aanka intaanaan baran ayaan iimaanka baran jirnay. Uma tacallamnaa, markaas iimaankii aan barannay ayaan waxaan barannay alqur'aana, qur'aankiiaan barannay. Fasdadnaa, waa ziyaadsanay, bihi bisababi alqur'aani, qur'aanka sababkiisa waxaan ku ziyaadsanay iimaanaa, iimaan ayaan ku ziyaadsanay. Maxay tahay marka hore iimaankana laka dhisi jiray? Iimaaniyaadka waxa ah oo iimaanku uu ku kordho iyo mawaacidda oo iimaanka bis laga hadlayo ayaa markaan iimaanka qaban, iyadoon wax qur'aanana loo bilaabin oo qur'aan aanaan dhigan ayaa iimaanka bis iimaankeena la dhisi jiray. Marka iimaankeenu dhismo markaasa qur'aanka iimaankii markaan fahmnay oo aan barannay oo aan garannay, markaas bacd qur'aankii haddaba waxaan ka sii siyaasanaynaa iimaan. Fasdadnaa, waan siyaadsanay, bihi bisababi liimaani baan iimaanan. Waa hadal aad u weyn, waxyaabaha oo maanta ummaddeennu ay la'dahay waa saas. Kow qofka waxaa looga bilaabaya qur'aanka ayaa looga bilaabaya, qur'aanka ayaa looga bilaabaya. Haddii qur-aankii la biray oo xaafid isagoo ah ayuu qaadicu dariiq noqonaya, ama uu dadkii dilaya, ama uu qabiil u dagaalamaya, ama uu maxaa yeelaya waxyaabihii oo maxaad xumaay oo dhan uu samaynaya, xashiishka cabaya, khamriga cabaya, wax walba samaynaya. Sababtu maxay tahay? Qur'aanku maxaad maaragtay waxa isaga lafdigiisu iimaankii maxaad qofaan aqoon macaanidiisii ma yaqaan, wuxuu u diidayo ma yaqaan, wuxuu ka reebay ma yaqaan, iimaanka oo xataa hadduu yaqaan xataa uu uga reebi lahaa ma yaqaan. Laakiin maxaa la rabaa qofka marka hore iimaanka in la baro, iimaankiisa la xoogeeyo, markuu tooso loo sheekeeyo, naartii jannadii looga hadlo. Iimaankuna ma aha si hadda dad ay moodeen oo waxay ka sheekeeyaan, waxay leeyihiin maxaad maaragtay caqiidaha waa in la bartaa marka hore, caqiidaha la baranaya, tawxiidka waxaan oo kutubta tawxiidka ka hadasha ayaa la taasi hada laysa biiimaan, waxba taas ma aha, waxaa laga taasi ma aha waxaa laga hadlaya meesha. Qofkan waxaa la baraya cadamatullah ayaa la baranaya, cadamatullah ayaa la baraya, diinkan xaqnimadiisa la baraya, qalbigiisa waxaa lagu weynaynaya aljannatu wannaar, jannadii oo loo hiloobo, naartii oo laga cararo bisababi alacmaali asaalixa, awaamirta oo la qaato, noocaas wey. Laakiin ruduud oo dadka la radiyo iyo la caayo iyo maxaad waxyaabaha loo adeegsado hadda nooca maxaad maarata loo caqiidaha iyo loo adeegsado, taas hal xabo cilmiga kuma soo kordho, cilmi iyo maxaa la yidhahdaa camal saalix middan ku soo kordhi maayo taas. Haddii si kasta loo baro qur'aankii alfaadiisa yaaba qofka aan waxu siyaadinayn oo maxaad maarata aan aragnaa, maxaa wadaad wuxuu qorqorayna maxaad maarata xaggee wuxuu ka soo siyaadayaan? Nacam, maaha faa'iide ma laha, maaha waxaan ka hadlaynaa, laakiin iimaan ku iman maayo waxaan ka hadlaynaa. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi uma tacallamna aliimaan, uma tacallamna alqur'aana fasdadna bihi iimaana. Wabihi qaala xadaثana Cali bn Maxamed anhu qaala xadaثana Maxamed bn Fudayl ibn Ghazwan anhu qaala xadaثana Caliy bnu Nizaar, wa Caliy bnu Nizaar hada daciifu laysa bishay, isaguna daciif, can abiihi wa abuuhu daciif ayضa, can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhum anhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam sinfaani, laba sinfo, sinfaanku min hadihi alumma laysa lahumaa, uma sugnaan labadooda, fi lislaami nasiibun, nasiib kuma laha islaamnimka dhexdiisa. Maxay yihiin? Almurji'atu waalqadariyatu, murji'adii qadariyada. Hore ayaan kutubtii hore waxaan ugu soo sheegnay firaqda magacaabisteeda aslan bixadiid inuu isku sugnaanin maa siwa alkhawaarij, khawaarijta wax ka soo haray.
Magacaabidda firaqda wax xadiida oo ku sugnaaday ma jiro, laa qadariya walaa murji'a walaa hayru daalika, wax ku sugnaaday haba yaraatee ma jiraan. Marka taas, marka xadiis walba ay ku jirto qolo magacood ay ku jirto, waxa weeyaan walaa shiica walaa hayr midna kuma xadiidkaas sax ma noqonayo. Qaacidadaas qabsaba. Hadda sababta waa aragtaba laba ninoo isdhalay oo labaduba ducafad ka mid ah ayaa ku jira. Wabili qaala xadana Cali bn Maxamed annahu qaala xadana Wakiic can Kahmas ibni Xasan Atami Abulxasan Albasri, rag oo dhan wada xujista xadiidkaas waata haddeertaan saa ku maraynay Tirmidiga iyo can Cabdillaahi bni Burayda xadiidkan ila ahaaba sax way, xadiidkan naftiisu ahaa can Kahmas ibni Xasan Wakiic naftiisa, Wakiicu maxaa la yidhahdaa oo ka warinaya markii hadda aan maraynayna iyo nin kale labadaba waa kuwii ka warinayey maxaa la yidhahdaa Kahmas ibn Xasan can Cabdillahi bni Burayda can Yaxya bni Yacmur can Ibni Cumara radi allahu canhuma can Ibni Cumar can Cumar radi allahu canhu anhu qaala kuna juluusan kuwa fadhiyaan ahayn cinda annabiy sala allahu alayhi wasalam, fajaa'a rajulu nin ayaa yimid, rajulkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi dharkiisa caddaankiisu adag yahay, rajulkoo shadiidu sawaadi shacari ra'si madaxiisa tintiisu madowgeeduna adag yahay, aad u madax madow. Laa yuraa rajulkoo laa yuraa calayhi dushiisa aan laga arkaynin aharu safar, safar raadkiisa aan lagu arkaynin, walaa yacrifuhu uusana garanaynin mina annaga xaalo uu naga mid yahay axadu. Ama waxaad leedahay fajaءa rajulu shadiidu bayaadi thiyaabi shadiidu sawaadi shacri ra'si, bimacnaa waxa weeye markaas waa nin dharkiisii waa cadcad yahay, tintiisi waa madowdahay, maxaa tintii madaxiisu waa madowda, laa yuraa calayhi aharu safar. Taasi waxa weeyaan waxaan dhahnay waa macnihii oo shadiidu bayaad athiyaab iyo shadiidu sawaadi shacri ra's. Macnaha ilaa waxa weeyaan qofkan qof soo dhibtooday ma aha, qof safar dheer soo galay maaha, lianna hadduu safar dheer soo geli lahaa tintiisu ma madoobaateen ee boorboor ayaa fuul lahaa, dharkiisu ma caddaadeen, waa wasaqoobi lahaa iyo bus iyo waxbaa gaari lahaa. Haddana wuxuu ku sii caddeeyey laa yuraa calayhi aharu safar, laa yuraa rajulkoo laa yuraa calayhi dushiisa aan lagu arkayn aharu safar, safar raadkiisa aan lagu arkayn, walaa yacrifu uusana garanaynin. Haddana rajulku laa yacrifu uusan garanaynin mina annaga xaalow naga mid axad qof annaga naga midan aanu garanayn. Marka waa la yaabannahay, waxaa lala yaaban yahay waa max ninkan aanan hariibka ahayn haddana hariibka ah, ninkan hariibka ah ilaa haddii uusan hariib ahayn waa la garan lahaa, dadka ahlu Madiina way is yaqaanaan. Haddana waa hariib, haddana hariib maahano socod nin ku yimidna ma aha, dharkiisaa cadcad, tintiisaa madow, reed safar laga arki maayo. Fajalasa ninkii u soo socday, qaala wuxuu yidhi Cumar, fajalasa waa fadhiistay ninkii ila nabi, nabigu u soo fadhiistay sala allahu alayh wasalam, faasnada waa cuskiyey rukbatahu ilaa rukbatihi, jilibkiisa ayuu jilibkii nabigu cuskiyey. Bimacnaa waxa weya qofka marka laga faa'iidaysanayo waxaasoo dhan waa tacliim saxaabta nabiga sala allahu alayhi wasalam Jibriil uu barayo. Markaasuu yacni qofka aad ka faa'iidaysanayso u dhowaaw, aad ugu dhowaaw, u dhowaaw wey. Faasnada rukbatahu ilaa rukbatihi wa wadaca waa dejiyey yadayhi labadiisa gacmoodna calaa fakhidayhi labadiisa bowdo, sida oo yacni kayfiyada oo yacni cilmi marka la barnayo qofka inuu marka waxaa loola jeedaa fakhiday nafsihi, wadaca yadayhi labadiisa gacmood waa dejiyey calaa fakhiday, ay fakhiday nafsihi aw fakhidayi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Riwaayadda oo maxaa la yidhahdaa Nasaa'i oo kitaabuliimaan oo ku wariyey waxay tilmaamaysaa inuu labadan bowdo ee nabiga sala allahu alayh wasalam inuu gacmaha saartay. Marka riwaayaad kalena waa iska idlaaqayaan wawadaca yadayhi calaa fakhidayhi, haddii calaa fakhidayhi la yidhaahdo calaa fakhiday nafsihi saanuu yidhi bas waa calaa fakhidayhi, fakhidayi nabiy haddii la yidhahdana bowdada nabiga mubaalaqatan fi listimaac, dhegaysashada nabiga dhow aad ugu sii dhowaad, markaasuu labadii gacmood oo boodooyinkiisii saartay. Uma qaala wuxuu yidhi ya Maxamed, ma alislaam ay ma arkaanuhu wey, arkaantiisu maxay tahay? Ma arkaanu lislaam? Qaala wuxuu yidhi shahaadatu an laa ilaaha illa allah wa annii rasuulu allah wa iqaamu asalaa wa iitaa'u azakaa wa sawmu Ramadaan wa xaju lbeyt, waa shantaas arkaanu lislaam. Qaala sadaqta. Facajibnaa minhu, ninka waa la yaabnay, yas'alhu wayusadiquhu.
Uma qaala wuxuu: yaa Muxamed, ma aliimaan, ma arkaanu aliimaan? Iimaanka islaamnimadu waa kala duwan yihin. Arkaan iimaan islaamka maxaa laga dhigay? Waa alafcaal aldaahira alatii tasduru min alcabd, acmaasha oo daahirada oo addoon ka soo fulaysa ayaa waxaa la yidhahdaa islaam la yidhahdaa. Hadda mar ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa daahir, salaadii, zakadii, soonkii, xajkii, waxaasoo dhan waayahay. Waxyaabaha oo baatinka ah oo qofka qalbiga maxaa la yidhahdaa oo tasdiiqa, kaasina muxuu yahay? Waa iimaankii. Labadoodoo laysku darana maxaa la yidhahdaa? Qofkaanu muslimun mu'minun. Waxa ila egtiis ka anfacaya qofkana waa labada oo laysku daro, labadaba oo laga wada helo. Amaa labada midkood oo la helo, kii kalena la waayo, wax ka jira ma jiraan, eber uu noqonaya. Haddii la yidhahdo iimaan ayaa la helayaa oo tasdiiqii qalbigu qofkan ka rumeeyey, laakiin laa ilaha illa Allah ma dhihin, xataa afka ma dhihin, hada laa yakuunu binaajin, mid badbaada ma noqonayo. Hadduu afka ka yidhaahdo acmaasha dhan wada sameeya, laakiin tasdiiqii qalbiga ha la waayana, waxa weeyaan marka qofkaasi iimaan ma laha, waa munaafiqi. Qofkaasi munaafiq ayuu noqonayaa. Waa qofka munaafiqa la yidhaha ayaa kaasba ahba. Marka saas faham iyadana. Marka waa shan meel iyo lix meelo 11. Marka muxuu yidhi? Marka wuxuu yidhi qaala sadaqta. Wuxuu yidhi qaala ya Maxamed, ma aliimaan? Qaala an tu'mina billah wa qalbi wa sidqi, maarata tasdiiq, altasdiiq alqalbiyu wey, wamalaa'ikatihi wa rusulihi wa kutubihi walyowmi alaakhiri walqadari khayrihi wa sharih. Qaala sadaqta. Facajibnaa minhu, waa la yaabna, yas'alu wayusadiqu. Uma qaala wuxuu ya Maxamed, ma alixsaan? Ixsaankeen maxay? Ixsaanu daaca, daacadoo la hagaajiyey maxaa loo yaqaanaa? Daaco wanaagsan oo qofka soo fusha maxay baa loo yaqaanaa? Qaala an tacbud Allah, inaad Ilaahay caabudid weeyaan, kaannaka si adigoo taraahu Ilahay arkaya, fainaka adigu ilaa taraahu haddaanad arkaynin, fainahu yaraak. Iyaduna waa maqaamay alixsaan. Ixsaanka labadiisa maqaam, almaqaamu alawal waa meesha ugu sarrayso qofku haddee dad gaaraaba ay iskaba yar yihiinba, sida asagoo Ilaahay u jeeda oo kale. Walidaa laa yashu walaa yakful, ma sahwinayo, qafla ku iman mayso, lianna Ilahay buu hortaagan isaga, Ilaahay inuu u jeedoo kale wey. Markaasuu meelna haddii masjidkan ku soo dumayo xataa maqli maayo, ma arkayo, ma dareemayo, leanna maxaa dhacay? Ilaahay inuu ujeedoo kale ayuu gaaray. Taas hadduu gaari waayo, fa innaka ilaa tara haddaan arkay, fa innahu yaraak. Waxaad ogaataa Ilahay baa kuu jeeda, Ilahay baa kuu jeeda. Waa ikhlaaska meesha ugu dambaysa ayuu gaaray. Qaala famata saaca? Ilaa ana sababto maxaa sababta loo leeyahay saas, fain lam takun taraahu fainahu yaraak? Waxa qalbigiisa qofku markuu hayo Ilaahay baa kuu jeeda, ilahay qofkaasi xumaan ma samaynayo, hadal xun ku hadli maayo, ficil xun ma samayn, liannahu haddii qof bani aadam oo caadi ah haddii oo xumaan asagoo hadduu kugu arko, asagoo ku arka xumaan ma samayn. Qof caadi ah oo xaafadda iska jooga, adoo asagoo ku arkay xumaan inaad samaysa ma awoodi kartid, lianna maxaa waa iska ilaalinaysaa. Maxaa u malaynaysaa rabbulcaalamiin? Maxaa u malaynaysaa wey macnaha. Marka waa saas wey, waa tarbiye aad u weynin badan ayaana laku tarbiyanaya. Fainaka in lam takun taraa fainahu yaraak. Qaala famata saaca? Saacadda qiyaamu goorme ay ahaato? Soo qotonsigeeda goorme ayuu ahaaday? Qaala wuxuu yidhi ma almas'uulu canha, ka la su'aalayo aniga ihi, biclam mid ogaal badan maaha, min asaa'ili ka su'aalayo adiga ah. Qaala famaa amaaraatu, calaamaadkeedu maxay yihiin? Qaala an talida alamatu, addoonta in dhasho way, rabbataha, sayidada in dhasho, bimacnaa cuquuq lwaalideynka ayaa badan sidii raajixa, taasaa u dhowaan badan. An talida alamatu, addoonta in dhasho, rabbataha. Qaala Wakiicu wuxuu yidhi yacnii talidulcajamu alcaraba ayuu yidhi. Talidulcajamu, cajamta waxay dhalaysaa alcaraba, oo yacni maxay tahay? Gaalada lala dagaalamaya, markaas waxaa laga soo sabaaya ayaa dadka lasoo qafaashay ka imaanaya masbiyaadkii. Markaas haddaba carabtii wax u dhalayaan. Markay dhalaan maxay u taagan tahay? Weladkaas yaa dhalay? Sayidkii baa dhalay. Isagii haddaanu xoraynin, weladkaas sababtiisa ku xoroobaysaa naagtani. Waa kuwa la yidhaha ummahaat alawlaad, nooca loo yaqaano fuqahadu ay dhahaan ummahaat ummulwalad, ummulwaladka midda la yidhaha wey. Maxay ku xorowday? Ilaa ninkii iska lahaa ma uusan xoraynine, weladkeeda sababtiisa ku xorowday iyada. Marka booskii sayidka ayuu u taagan yahay baa loo jeedaa. Laakiin sababta macnahaas, macnaha uusan munaasabka uusan xoogaa laga aad mooddo inuusan ku ahayn, waxa weeyaan aakhiru zamaanka marka la gaaro dadku diintoodayba ka fidnoobayaan. Inkastoo dagaalo oo nabigu sheegay inay dhacayaan oo xuruubtii malaaxim ay dhacayaan, haddana waxa weeyaan noocan.
In oo bahalkii maxaa la ay gaarto inay arrinkaasi calaamad oo noqdo oo adduunka muslimiinta o dhan uu ku faafo, waa arrin xoogaa waxaa ka toosanaad mooddaa sida hadda annaguba aan aragno carruurta inay waalidkood ku caaqoobaan, cuquuqul waalideynku inuu aad u bato oo muntashir faashin uu noqdo, markaasna waalidka ula dhaqmo hooyadiis sidii inay addoontiisi ay tahay oo kale oo ku qayliyo. Qaala Wakiicun yacnii talidu alcajamu alcarab, waa kow, taasi waa calaamad. Wa an tara alxufaata, kuwii kabahala inaad aragtid, xufaada alcuraata alcaalata ricaa'a ashaa yatadaawaluuna fi lbunyaan, kuwii kabaha la'aa ee qaqawnaa, fuqarada ahaa, xoolaha ariga iska raacan jiray, yatadaawanayo dheerin ku faantamayo fi lbinaa. Waa si hadeertaan almushaahad cindana meel kastaba waa saasoo dabaqyadan dhaadheer iyo 50 sano ka hor xaggay joogeen dadkaasi? Reer baadiy ahaayeen, arigooday raacan jireen. Qaala uma qaala wuxuu yidhi falaqiyani nabiyu, Cumara yidhi radi allahu canhu, nabiga ila kulmay bacda alaain, saddex gadaalkood ayuu ila kulmay, 3 maalmood kadib. Faqala wuxuu atadrii man irajulu, ma ogtahay ninkeenina uu ahaa? Qultu allahu rasuul aclam. Qaala daaka Jibriilu, kaasi waa Jibriil, ataakum waa idiin mid, yucallimukum xaalo idin barayo macaalima diinikum, diinkeenna macaalimtiisa asagoo idin baraya, asagoo idin baraya macaalimta diinkiina, asagoo idin baraya macaalimta diinkiina ayuu idin baraya. Bukhaariga iyo Muslimka riwaayada macaalim ma sheegaan iyagu, yucallimukum diinakum. Markaasuu waa kii Bukhaari dhahayay fasamaa haadaa kullahu, oo iimaankii, salaadii, soonkii, zakadii, maxaa la yidhaha, aliimaan bilqadar, kullahu muxuu ku magacaabay? Diin. Magaca guud maxaa la isku yidhaha? Diin. Markaas bacdi ayaa diinkii uu maxaa la yidhahdaa uu kala qaybsamaya, waa diin, laakiin salaad hada diin ismuhu alsalaa, hada diin ismuhu aljihaad, hada diin ismuhu kada, hada diin ismuhu waa diin. Markaas diinkii yaa furuuc yeelanaya markaas. Marka muxuu yidhi? Yucallimukum diinakum, wixii dhamma fasamaa kullahu diina, saasuu Bukhaari dhahaya. Qaala Abulxasan Alqaطaan raximah allah xadaثana Yaxya bni Cabdillah anhu qaala xadaثana Cabdullahi bni Yaziid Almuqri anhu qaala xadaثana Kahmas milahu. Ujeedadiisa waa sheegnay, yani wuxuu rabaa inuu maxaa la yidhahdaa xadiid oo jidka Ibnu Maaja hadduu maro hal wado ama laba uu ka sarreeyo inuu keeno ayuu rabaa. Waa ziyaadaatu Abilxasan Alqaطaan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr abi Shayba anhu qaala xadaثana Ismaaciil bn Culiy can Abi Xayaan, waa Yaxya bna Saciid ibn Xayaan, Abu Xayaan Alkuufi, can Abi Zurcata, waa Yaxya bna Saciid yaalkii oo kutubtan sitada ku jiray iyo afarta ahaa mid ka mida wey, labadii taabiciinta ahaa, Yaxya bn Saciid Alansaari iyo Yaxya bna Saciid Abu Xayaan ibnu Xayaan, waatay labadaas Xayaan, labada taabiciinta, labana atbaacu taabiciin. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala kaana rasul lah sal allahu alayh wasalama yowman, maalin ayuu nabigu wuxuu ahaa baarisan mid muuqda linnaasi, dadka ayuu u soo muuqday, meel bannaan ayuu dadka o dhan jiray. Faataahu rajulun baa u yimid, faqaala yaa rasuula Allahi ma aliimaan? Qaala an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warasulihi waliqaa'ihi, iyo la kulanka Ilaahay, wa tu'mina bilbacthi, bacigii alaakhiri ee dambeeyey, soo saaridda dambe. Qaala yaa rasuula Allahi ma alislaam? Qaala an tacbud Allaha laa tushriku bihi shaya wa tuqiima asalaa. An tacbud Allah tushriku bihi shay maxay tahay? An taquula ashhadu an laa ilaha illa Allah, booskeeday taaganta, وتقيم الصلاة المكتوبة وتؤدي الزكاة المفروضة، زكاة الفرض يلين آد قدتد، وتصوم رمضان. قال يا رسول الله ما الإحسان؟ قال أن تعبد الله كأنك تراه فإنك إلا تراه فإنه يراك. قال يا رسول الله متى الساعة؟ قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل ولكن سأحدثك عن أشراطها، calaamaadkeedan kuu sheegaya. Laakiin إذا ولدت الأمة ربتها، addoonta hadday dhashay sayidadeedii, fadalika min ashraadiha. Waidaa tadaawalat, hadday dheerayn isugu faantamaan ricaa'u lghanam, ari ku ilaalin jiray, fi lbunyaan, dhismayaalkii, fadalika min ashraadiha. Markaasu fii khamsin, shan dhexdeedna, laa yaclamuhunna ila Allah, shan arrimood cid ogi ma jirto oon Ilaahay ahayn. Fatalaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi buu wuxuu akhriyey markaa ina Allaha cindahu cilmu asaaca, waa kow, wayunazilu alghayth, roobka isagaa soo dejiya, wayaclamu maa fi larxaam, raximyaalka isagaa og Ilaahay wax ku sugan, minka naagta waxa ku sugan, welad ku sugana Ilahay isaga iyaa og. Wamaa tadri nafsu, nafi ma oga, maada taksibu qadaa, berritu waxay kasbanayso.
Wamaa tadri nafsu, nafina ma oga, biayi ardin, ardadii, tamuut ay ku dhimanayso. Ina Allaha Ilaahay caliimun, Ilahay mid ogaal badan weeyaan, khabiirun, oo hoosaas u ogaan badan weeyaan xawaasha. Marka shantaas arrimood waxaa la yidhahda mafaatiixu lghayb baa la yidhahda, ghaybka furayaalkiisa. Waa furayaalkii ghaybkii kaleo dhan ay furayaal u yihiin. Shantaas ciddii ogaatay, ciddaasna ciddii ogaata shantaas aa qayb kalena ogaan karta. Cida Ilaahayna marka furayaalkeeda ma haystaba. Macnaheedu maaha dadku inaysan qaybka aysan ogaanin. Ilaahay cidduu doono ayuu qaybka u furaa, ciddii doono, sida rusushiisa oo kale oo maxaad maaratay waa u furaa qaybka, laakiin furayaalka dhanfarta lagama saaro, waxooga ayaa loo furaya. Markaas sida nabigeena sala Allahu alayh wasalam intuu salaadda intuu istaago salaadda subax ilaa maqribkii oo saana dhici doonta, saanay noqonaysaa, hebelaa qabsan doona, saanay fitanta dhacaysa iyo magacyaalkooda iyo qabaa'ilkooda iyo wax alla wixii intii la soo maray maalinkii Ilaahay dhulka abuuray iyo ilaa qiyaamuhu dhaco dhan uu ka sheekaynaya. Waxaas maxay weyn? Waa hayb. Hada alghayb kulluhu waa xoogaa ayaa loo furaya, markaasoo waa u jeedaa, markaasoo ka sheekaynaya nabigu sal alla alay slam. Wahaakada addoommadiisa saalixiinta ayaa iyagana oo maxayd maarata iyagana cidduu rab ayuu Ilaahay u furaa. Macnaheedu waxa weeyaan ma oga oo haybka cida ay Ilaahay ma oga, bimacnaa istiqlaalan cilmi la barto laguma keeni karo, camal lagu barto laguma keeni karo, wax xirfad la barto laguma keeni karo. Kaliya waxaa lagu ciddii Ilaahay u furo ayaa haddee asagay gacanta ugu jirtaa Ilaahay subxana wa tacala. Macnuhu waa saas wey. Wabili qaala xadaanaa Sahlu bni Abi Sahlin, haddaan soo marnay Sahlu bnu Zanjala in la yidhaha waa soo marnay, wa Muxamed ibn Ismaaciil wa ibnu Samura annahuma qaala xadaanaa Cabdusalaam Abusalti Alharawiy, Cabdusalaam ibnu Saalix ibnu Sulaymaan mawla Quraysh. Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhahdaa saduuqun lahu manaakiir ayuu yidhahda, yatashayac waqad ittahamahu bacduhum bilkadib, qaara been inuu beenlow yahay oo maxaad maaragtay wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Dahabina muxuu leeyahay? Waahin shiiciyun ayuu leeyahay. Xadiidkaanaba ka caddaa doonta inuu shiici oo yani gubtayba inuu yahayba, inuu yahay xadiidka naftiisaaba laga ogaanayaaba. Marka Dahabi wuxuu leeyahay waahin, laakiin wahyiga ma uusan gaarine. Xaafid ibn Xajar siduu yidhi weeyaanoo bimacnaa waxa weeyaan waa waxaa laga yaabaa inuusan been u qasdi maayo isagu, laakiin manaakiirtaas darteed ayaa maxay keenaysa inuu akhdaa' fara badan aad u badan yeesho, xadiidkiisa aan qaadan. Markaas Cabdisalaam ibn Saalix Abusalti Alharawiy kutubtaanna sooma galo cid aan ahayn Ibnu Maajaha, cid aan ahaynna sooma galo, isaga naftiisa kuma badna. Annu qaala xadaanaa Caliy bnu Muusa, Caliy bnu Muuse bni Jacfar bni Maxamed bni Caliy bni Xuseyn bni Caliy bni Abi Aalib wey. Caliy bni Muusa Arida, Caliy Rida aa la yidhahda, Caliy Rida ayaa la yidhahdaa. Waa nin cajiib ayuu ahaa, nin aad iyo aad u sarreeya ayuu isaga u ahaa, laakiin shiicada been iyo bakti ka sheegaan isaga oo yacnii ku been abuurta. Kaasuu can abiihi buu ka wariyey, wa abuuhu abiihina waa kee? Jacfar ibn Maxamed. Marka waa saas weeye, Jacfar ibn Maxamed uu ka wariyey can abiihi. Maya, waxaa tirahdaa Caliy bnu Muusa, Muusa Alkaadim, waa Muusa Alkaadim. Caliy bnu Muusa, Cali waxa weeyaan waa Caliy Rida, wa abuuhuna Muusa Alkaadim, wa jadduhuna Jacfar Asaadiq, maxaa la yidhahdaa, wa jadduhu alaclaana waa Zayn Alcaabidiin Caliy bni Xusein, awowgiisa sarena Xusein bn Cali bn Abi Aalib. Marka waxaad leedahay markuu yidhi Caliy bnu Muusa waa Caliy Rida, can abiihina waa Muusa Alkaadim baad leedahay. Isaguna waa nin weyn buu ahaa, raggaas ragga ahlubeytka wan wanaagsana way dhammaantood, laakiin waa kadabat araafidatu fii sha'nihim. Can Jacfar ibni Muxamed waa can abiihi oo Maxamed ibni Caliyin ah Zayn alcaabidiin, can Caliy bni Xusein can abiihi yuu ka wariyey can Caliy bni Abi Aalib radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam aliimaanu, muxuu yidhi nabigu? Aliimaanu macrifatun bilqalbi, waa garasho oo qalbiga ku sugan, wa qowlun billisaan, waa hadal qalbiga afkana laga yidhaahdo, wa camalun bilarkaan, xubnaha camal oo xubnaha laga sameeyo wey. Qaala Abusalti wuxuu yidhi low quri'a buu yidhi hada alisnaadu, isnaadkan haddii la akhriyo buu sanadkan calaa majnuunin, ku waalan haddii lagu akhriyo, la bara'a, waa caafimaadi lahaa buu yidhi. Haddii nin waalan sanadkan lagu dul akhriyo Waa caafimaad buu heli lahaa ayuu yidhi. Marka calaa kulli xaal waa maxayd maaragtay raggan, lianna raggan waa rag wanaagsan ayuu ula jeedaa, laga soo bilaabo Cali ibnu Muusa laga soo bilaabo, waa rag aad iyo aad u cajiib, waa sax, maxayd maaragtay, laakiin waa caafimaadi lahaa ma aha macnaheedu. Xadiidkan ragga waxay yidhahdaan waa mawduuc, laakiin waa daciifa kaaga filan meeshaad mawduuc laga dhigay, lianna ninkani waxa weeyaan wadci laguma tilmaamin. Marka waa saas weeyaan. Ragga waxay yidhahdeen oo Ibnuqayim Aljawsiya wuxuu yidhi haddii maxayd aniguna waxaan leeyahay buu yidhi, maxaad maaragtay low quri'a haadaa uu yidhi, haddii warkan lagu dul aqrin lahaa calaa majnuunin la bara'a low salima min Cabdisalaam buu yidhi. Low salima sanadka hadduusan Cabdisalaam ku jiri lahayn uu yidhi, ee laakiin qof waalan ugu aqriya ani nafteedan inuu caafimaadi lahaa waa qabaa buu leeyahay, laakiin Cabdisalaam intuu ku jiro cid ku caafimaadaysa ma leh. Cabdisalaam Abusaltiga naftiisa saasuu leeyahay Ibnuqayima, saas yidhaahdeen. Ka soco marka adu calaa kulli xaal waa daciif warkaas. Qaala Abu Salti low quri'a hada alisnaadu calaa majnuunin labar. Wabili qaala xadathana Maxamed Bashaar wa Maxamed Muthana anahum qaala xadathana Maxamed bin Jacfar وغندر أنه قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة يحدث can أنس مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال laa yuuminu axadun, qof ma rumaynayo, xataa yuxiba liakhiihi aw qaala lijaarihi, waa shaku min araawi, maa yuxibu linafsi, waxa naftiisa ula jecel yahay ilaa uu la jeclado walaalkiisa muslimka ah. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Walaalka muslimka oo lala jeclaado, khayr lala jeclaado, waxay ka mid tahay min aliimaan. Ilaa iimaankii ma dhammaystirmay qofka, iimaanka qofku waa naaqis ilaa walaalkiisa muslimka wuxuu naftiisa khayra la jeclay oo la jeclay, khayr adduunye mid aakhira intaba, khayr adduunye iyo mid aakhira intaba, ilaa uu la jeclaado walaalkiisa muslimka ah. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala wa Maxamed bn Muthana anama qaala xadaثana Maxamed bn Jacfar annahu qaala xadaثana Shucbatu annahu qaala samictu Qataada can Anas Malikin radi anhu qaala qaala rasul sal allah alay wasalam laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Laa yuuminu axadukum, axadkiin ma rumaynayo, iimaan laga heli maayo, xataa akuuna, ilaa anigu aan ahaado, axaba ilayhi, ku loo kalgacayl badan yahay, min waladihi, waladkiisa, wa waalidihi, iyo carruurtiisa, wa waalidihi aan dhihi lahaa waalidkiisii kuwii isaga dhalay, waannaasi, iyo dadkii, ajmaciina, iyagoo dhan, ilaa anay uga jeclaado wax dadkaasoo dhan, iimaankiisu iimaan ma noqonayo muctabar ah. Meesha maxaa ogaatay? Iimaanka qaybihiisa waxaa ka mid a inuu qofku Nebi Maxamed jeclaado sala allahu calayh wasalam, oo dadkao dhanna uu ka jeclaado, naftiisa xataa uu ka jeclaado. Waa qayb iimaanka, shucabta iimaanka shucbo ka mida wey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadaثana Wakiicu wa Abu Mucaawiyata can Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi anhu qaala qaala rasul lah sal lla alay slam aladii nafsii biyadih laa tadkhulu ljanna, jannada ma gelisan, xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan, walaa tu'minuu, ma rumaynaysaan, xataa taxaabuu, awalaa adullukum insi calaa shayin, shaygu idaa facaltuhu, markaa fashaan, taxaababta aad jeclaanaysaan, afshu salaama baynakum, salaamta dhexdiina ku faafiya, dhexdiina hee salaamta ku faafiya. Marka laa tadkhuluuna iyo laa tu'minuuna ay ahayd, laakiin waxaa nuunta loo jaray limunaasabati xataa tu'minuu iyo xataa taxaabuu, kuwaas ilaa nuuntooda xataadu ay jartay eh. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabdilah bn Mayr anhu qaala xadaثana Cafaan anhu qaala xadaثana Shucbata can Acmash xaa. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadaثana Ciise bna Yunus, Ciise bna Yunus bn Abi Isxaaq anhu qaala xadaثana Alacmash can Abi Waa'il can Cabdillahi radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allah alay slam sibaabu lmuslimi. Inta hadda aan soo marxeed waxyaabaha iimaanka ziyaadiya, hadda xadiidkan waxa weeyaan waxa iimaanka nuqsaamiya, maa yanqusuhu, wixii nuqsaaminayay iyo halkan kuu sheegay. Muxuu yidhi? Sibaab almuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Yacni sabulmuslim, qof muslim oo lacaayo, fusuuqan weeyaan, fisqiguna iimaanku hoos u dhigaya, wa qitaaluhuna ay qatluhu, dilkiisuna, kufrun, waa gaalnimo, yacni kufrun camaliyun weeyaan, laysa yukhriju lmutalabisa bihi can ilmilla. Qofka waxaan sameeyey diinta ka saari maayo kufrigaas, kufrigaasi kufri oo diinta ka saaraya ma aha. Marka saa darteed Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhahdaa daahiruhu hayru muraad wa qitaaluhu kufrun ay wa qatluhu kufrun, loo muraadi mayo oo qofku hadduu qof dilo gaalaata dhihi mayno, diintana ka bixi maayo. Laakiin lama kaana alqitaalu ashadda min asibaab liannahu mufdi ilaa ishaaqi ruux, markay dilku uu ka adkaaday caydii, Oo sababto waxaa weeye ruuxda ayuu, maxaa la yidhahdaa, wuxuu gaarsiinaya in ruuxdii baxdo. Yucabara bilafdin ashadda min alfusuuq uu ka cabira, wa huwa alkufru, walam yurid xaqiiqata alkufr, ulama jeedo, alatii hiya alkhuruuj can almilla, bal adlaqa alkufra mubaalagatan fi اtaxdiir. Kufri ayuu idlaaqay ku xeeldheeraansho lagu xeeldheeraanayo digidda darteeda loo, maxaa la u magacaabo. Marka waa saas. Wabili qaala xadathana Nasr bn Caliy aljahdamiy, waa ninkii sitada sagaalkii ka mid ahaa, annahu qaala xadathana Abu Axmed wahuwa Zubayr Maxamed ibn Cabdillaahi, Maxamed ibn Cabdillahi bn Zubayr, annahu qaala xadathana Abu Jacfar Alraazi, waa Ciise bn Maahaan weeyaan, can Arabiic ibn Anas. Abu Jacfar Alraazi xadiidka hadduu ka wariyo Mugiirata bn Miqsam addabiy, xadiidkiisa waa daciif, laakiin inta kale xadiidkiisu Xasan ayuu noqonaya xadiidkiisu. Hadda ayuu ka wariyey Alrabiic ibnu Anas. Can Anas ibn Maalikin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa yidhi: man faaraqa addunya, qofka adduunyada faaruqa, cala alikhlaas, ikhlaas ku faaruqa, lilaah, ilaahay u khalisayo camalkiisa, waxdahu munfaridan, wa cibaadatihi, iyo cibaadadiisa asagoo ilahay u khalisaya, qofka adduunka faaruqa, laa shariika, mid wax lalana, lahu, ilaahay aanu u sugnaanin, wa iqaami asalaa, iyo salaadda ogiddeedii, wa iitaa'i zaka, zakada siinteedii, maata, wuu dhintay qofkaasi, wallaahu ilahina xaal canhu raadin, ku raadi uu ka yahay, ilahay uu ka raadiyu qofkaasi dhintay. Qofka adduunyada ka taga cala alikhlaasi lilahi waxda, koow, oo camal kasta oo ilaahay u khalisaya iyo ilaahay uu caabudayo isagoon wax shariiga aan lahayn, salaadana oogaya, zakada dhiibaya, qofkaas wuxuu dhintay iyadoo ilaahay raalli ka yahay. Qaala Anasun, wuxuu yidhi, wa Anas ibnu Rabiic: wa huwa diinullah, kaasina waa diinka ilaahay, alladii diinkoo jaa'at bihi rusulu, rusushu diinkii weeyaan kaasi rusushu ay la timid, waballaguuhu, ayna gaarsiiyeen rusushu, can rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka gaarsiiyeen, qabla harji alaxaadiid, axaadiistii qaskeydii horteed, iyo wakhtilaafi alahwaa, ahwaadu intaysa iskhilaaf, sida dadku ay jecel qof intaysa iskhilaafinoo ahwaa iyo bidac intaysan la imaanin, diinkii ilaahay soo dejiyey saasuu ahaa buu yidhi. Wa tasdiiqu dalika buu yidhi, arrinkaas midka u rumaynayana, fii kitaabillah ugu rumaynaya, fii aakhiri maa nazala Allah, wixii ilahay soo dejiyey wixii ugu dambeeyey waana caza wajal. Oo ilahay muxuu yidhi? Fain taabuu, hadday toobad keenaan, bikhalci alawthaan, asnaanta siibiddeedii, asnaanta cibaadada oo laga tago yacni, iyo cibaadatiha oo la siibo, haddii ay ku toobad keenaan, wa aqaamuu asalaa wa aatuu zakaa, zakada ay siiyaan. Wa qaala fii aayatin ukhra: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin, fahum iyagu ikhwaanukum, walaalihin weeyaanu, fi ddiini, diinka idinkugu walaala ah. Xadiidku xadiid Xasan ayuu noqonaya. Qaala Abulxasan Alqaطaan: xadaana Abu Xaatim Alraazi anhu qaala xadaana Cubaydullahi bni Muusa, baadaamkii weeyaane, Alcabasiy, anhu qaala xadaana Abu Jacfar Alraazi can Rabiic bn Anas milahu. Ujeediisa waad garatay, waxaa mar sheegid maaha. Wabili qaala xadaana Axmed ibn Azhar, Axmed ibn Maniic, Axmed ibn Azhar ibn Maniic wey, Abulazhar Alcabdiyu Alnaysaburiy, kaana saduuqan wa kaana yaxfad. Markii hore waa xifdin jiray axaadiista, xifdiga ayuu ku wadi jiray. Uma kabira fasaara kitaabuhu ahbata min xifdih. Markii dambe kitaabkiisa wuxuu noqday, marka markii hore ama xifdi ha ka aqriyo xadiidka markuu sheegayo, idaa xadaa can xifdi ow can kitaabihi, laakiin markii dambe weynaado da'da noqday, xadiidka kitaabkiisa uu ka aqriyo ayaa ka sarreeya midkii dusha uu ka aqriyay macna saasaa loo jeedaa. Marka waa saas. Calaa kulli xaal, mar kastana ma xuma, mar uu daciif yahay ma jirtaa loola jeedaa. Qaala mar baduu ahbat, hadduu waa kala ahbatsan yahay, laakiin maxaad maaragtay waxa weeyaan waa mar kasta waa fiican yahay. Anuu qaala xadathana Abu Nadr Haashim bn Qaasim ka weeyaane, anuu qaala xadathana Abu Jacfar can Yunus yuu ka wariyey, waa Yunus bn Cubayd, can Alxasani huwa Albasriy, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah wayuqiimu asalaa wayu'tu azakaa. Marka haddaba intaas markaa soo ogaatay, waxaa la isku khilaafay Xasan Basri Abu Hureyra wax ma ka maqlay mase kama uusan maqlin. Raajix waxaa weeyaan annahu laa samaaca lahu minhu, inuusan waxba ka maqlin ayaa raajix yahay. Xadiidkuna wuxuu leeyahay shaahid buu leeyahay min xadiidi Ibni Cumar, waa xadiidkii Bukhaari Muslim ay soo saareen, umirtu an uqaatila annaas xadiidkii ahaa oo Bukhaari Muslim. Marka xadiidkani Waa xasanun ligayrihi iska dheh, matni ahaan yani waa sax ayaa loola jeedaa. Wabili qaala xaddathana Axmed ibn Azhar, haddaan soo marnay, anuu qaala xaddathana Maxamed ibn Yuusuf ibn Waaqid Addabiy, Abu Cabdillaahi Alfiryaabi, Maxamed ibn Yuusuf Alfiryaabi shaykhu Albukhaari ahaa, anuu qaala xaddathana Cabdulxamiid ibn Bahraam Almadaa'iniy, waa saaxibu shahrina la yidhahdaa, Shahr ibnu Xawshab ninkii ahaa, Shahr ibnu Xawshab oo ina shahran nasakuuhu oo Ibnu Cawn dhihi jiray, ninkaas yani saaxibkiisa, bimacnaa ardaygiisa wey, mar walba isagoo ka wariya xadiidka, laakiin oo ka wariya Cabdulxamiid ibnu Bahraam oo ka wariyo ninka la yidhaahdo Shahr waa ka wanaagsan yahay rag kale axaadiis ay ka wariyaan. Can Shahr ibni Xawshab can Cabdiraxmaan ibni Ghanm can Mucaadi bni Jabalin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam umirtu an uqaatila annaas. Saaka u fiirso Tirmidiga waataan maraynay mar wa fi lbaabi markuu lahaa xadiidka markuu ku keenay waa kila wa fi lbaabi maxamed can Anasin wa Mucaad ibni Jabal. Waa kan riwaayadii Mucaad ibni Jabal iyadoo mawsuulo ah waa tan. Marka haddaba maxayd maanta halkan inta ka rartid ayaad Tirmidi u raran kartaaba, walafdu kada ayaad dhahan kartaaba, waa tan. Marka ciddii soo saartay iyo halkaasaad ka heli kartaa. Marka umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah wa annii rasuul lah wayuqiimu asalaa wayuutu zakaa. Xadiidkuna waa xadiidun xasan wey. Min ajli muxuu xasan noqday? Min ajli Shahr ibni Xawshab iyo saaxibkiisa Cabdulxamiid bin Bahraam, labada kilaahumaa saduuqun wey. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Ismaaciil Alraazi, Maxamed bn Ismaaciil bn Abi Diraar Abu Saalix Alraazi, saduuqun wey isna. Annahu qaala xadaثana Yunus ibn Maxamed Almu'adib, Abu Maxamed Almu'adib, waa raggii iqaadkii raggoo dhan xadiidkiisa xujaystaan. Annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Maxamedin Alaythiy, waa majhuulun isna. Annahu qaala xadaثana Nizaar ibn Xayaan, isaguna laysa bishay, saakii waataan soo maraynay, isagoo can abihi ka warinaya waataan dhahna waa daciif. Can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma, can Ibni Cabaasin wa can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma anahuma qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam sinfaani min ummatii laysa lahuma fi lislaami nasiib. Laakiin saaka maayana kan u ahaa naftiisaba waa kitaab casharka hadda bilowgiisi, ahlulirjaa wa ahlulqadar, kaasoo hore un soo sheegnay, waxba kuma sugnaanaan dhahnay, xadiisku waa daciifun jiddan waay. Qaala Abulxasan Alqaطaan xadaثana Abu Cuthmaan Albukhaariyu Saciid bni Sacdin ahaa, saduuqun weeyaani. Anuu qaala xadaثana Haytham ibnu Khaarija Abu Axmed Alkhuraasaani, isaguna waa saduuqun min rijaali Albukhaari. Anuu qaala xadaثana Ismaaciil yacni ibn Cayaash Abu Cutbata Ashaamiy Alximsi, waataa dhan riwaayaatu can ahli Shaami mustaqiima. Can Cabdilwahaab ibni Mujaahid, isagu waa matruuk alxadiid, halkaas ku burbura xadiidka. Can Mujaahid can Ibni Cabaas wa can Abi Hurayrata anama qaala aliimaanu yaziidu wayanqus. Aliimaanu macnuhu waa sax, laakiin sanadku daciif. Qaala Abulxasan xadaثana Abu Cuthmaan Albukhaari waayahay anu qaala xadaثana Haytham anu qaala xadaثana Ismaaciil bn Khaalid can Xariiz ibni Cuthmaan can Alxaaris, adunuhu can Mujaahid. Xaaris xaaris ibni Makhmar Abu Xabiib qaadi Xims, wahaqahu alimaamu Axmed. Adunuhu waxaan u malaynaya can Mujaahidin, wadanu laa yuغni min alxaqi shay'a. Can Abi Dardaa radi allahu canhu qaala aliimaanu yazdaadu wayantaqis. Iimaanku waa ziyaada waana nuqsaamaa. Iimaanku waa ziyaada waana nuqsaamaa. Aduu calaa kulli xaal laa shaka iimaanku inuu ziyaado nuqsaamana sida ahlu sunnuhu ku tageen, oo Xaafid Ibn Xajar uu yihi dahaba asalafu ila ana aliimaana yaziidu wayanqus, wa ankara dalika akharu almutakalimiin wa qaaluu mataa qabila dalika kaana shaka. Hadduuba ziyaado iyo nuqsaan aqbalayo waxa weeye shaki buu noqonaya, shaki. Laakiin heer shaki, laakiin saas maahee, waxaa jira heer shakigana ka sarraysa, shakigiina waa ka sara maray qofkan, shaki kuma jiro, laakiin haddana yaqiinta ayaa kala sarraysa, yaqiinta nafteeda. Qaala sheikhu Muxyidiin Nawawi waaladharu almukhtaaru buu yidhi ana tasdiiqa naftiisa yaziidu wayanqus bikasrati الnadar wa wuduuxi aladila, walida kaana iimaanu Sidiiq, Abu Bakr Sidiiq iimaankiisa aqwaa min iimaani hayrihi bixaysu laa tactariihi shubh, shubhooyin ma soo caaridayso. Marka waa saas, ka soco, ka gudub.
Wallahu subxana wa tacaala aclam.